Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Halkan waxaan ka bilaabeynaa casharo ku saabsan mowduuca la yidhaahdo taskiyatu nafsi, carabi ahaan, Soomaali ahaanna lagu yidhaahdo daahirinta nafta, naftii oo dunuubtii laga daahiriyo. Casharadaas oo aan bishan Ramadaan bilaabayno, laakiin aan Ramadaan kaliya qusayne, mar kasta insha Allahu tacaala aan ka faa'iideysan doono. Nafta qofku inuu daahiriyo oo xumidii ka daahiriyo, dunuubtii ka daahiriyo, muhiim weeye. Qofka muuminkaana aada ayay muhiim ugu tahay. Daahirinta nafta waxa weeye qofku inuu macaasidii ka tago oo wixii xuxumaa ka dheeraado, wixii fiicnaana uu la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa si uu uga gaaro agtiisa aakhiro iyo adduun liibaan ah. Haddii qofku uu naftiisa daahiri waayo, dunuubtii iyo waxyaalihii macaasida uu ku ridana, Ilaahay agtiisa waa uu hoogaa. Ilaahay arrintaas asagoo noo caddaynaya ayuu wuxuu Qur-aanka Kariimka ku leeyahay: "Qad aflaxa man zakkaahaa wa qad khaaba man dassaahaa." Waxaa liibaanay oo aakhiro iyo adduunba guulaystay qofkii naftii dahiriyey, acmaashii wan wanaagsaneed ku dahiriyey, waxyaalihii xuxumaana ka dahiriyey. Waqad khaaba man dasaaha, waxaana hoogay qofkii naftiisii qariyey, naftiisii wasaqeeyey, naftiisii dhibaateeyey, acmaashii wan wanaagsaneed ka tegay, acmaashii xuxumeedna la yimid. Laba aayadood oo isku xigta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa marka muhiimadda qofka naftiisa inuu ka warqabo ay u leedahay, inuu qofku uu isla socdo sida ay muhiim ugu tahay. Maxaa yeelay aakhiro iyo adduun midna guul ma gaari karo haddii uusan qofku dunuubtii iska ilaalin. Qofku markuu naftiisa dahiriyo oo dunuubtii iska ilaaliyo, wuxuu ka nabadgelayaa walwal, wuxuu ka nabadgelayaa kurbo, wuxuu ka nabadgelayaa waxyaalaha istareeska aan nidhaahno, wuxuu ka nabadgelayaa dhibaatooyinka maanta jira, wuxuu ku noolaanayaa farxad, wuxuu ku noolaanayaa barwaaqo iyo raynrayn. Ilaahay ayaa micigiisa noqonaya, qalbigiisu ciriiri ma gelayo. Waxyaalaha aa aragteen ee maanta dadku ka cabanayaan oo bulshadii oo dhan ka sheeganayaan, oo qaarkood ay isdilayaan oo stressa ku dhacay iyo qofkan depressiona ku dhacay iyo kurbada hayse iyo walwalka haya iyo waxyaalahaasoo dhan, waxaa keenaya naftiisii ayuu qofku dayacay, shaydaankii ayaa usoo dhex qaaday. Markaas ayuu wuxuu ku afuufayaa oo ku shubayaa oo u sheegayaa inuusan wax khayra arkayn, inuusan dhibaato ka baxayn, inuusan nolol farxad la aysa ka dambayn. Laakiin qofka muuminka ee naftiisii ka warqaba, ee isxisaabay, ee isla socdaa, wuxuu og yahay adduunyadan waxa ay tahay, wuxuu og yahay waxa ka dambeeya. Kurbo iyo walwalba maba is arkaanba. Marka dadku kurbaysan yihiin adduunyadan wuu faraxsan yahay, marka dadku kurbaysan yihiin aakhirana wuu faraxsan yahay. Dadka oo ahlullaahiga ah oo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, oo salaatuleylka badiyey, oo soonka badiyey, oo salaada badiyey, oo sadaqada badiyey, oo runta badiyey, oo ikhlaaska badiyey, oo tala saarashada Ilaahay badiyey, oo yaqiinta badiyey, oo Ilaahay qalbiga ku haya, Oo Ilaahay ka raali noqday, oo Ilaahay ayaga uu ka raali noqday, oo Ilaahay malo wanaagsan ka haysta, oo muuminiinta malo wanaagsan ka haysta ee saabiriinta ah, adduunyadan ma kurboodaan, aakhirana ma kurboodaan. Qofkii intaas cagsigeed ah, qofkii intaas ka bedelan, adduunyadan kur buu ku noolaanayaa, kurbadii aakhirana waa kasii weyntahay. Aayaddaas aan ku bilaabanay markii Cabdullaahi binu Cabaas asxaabigii ahaa la dhihi jiray uu fasirayay, wuxuu yidhi: qad aflaxa man zaka allaahu nafsah waqad khaaba man dasa allaahu nafsahu fa adallahaa. Waxaa liibaanay qofkii Ilaahay naftiisa uu dahiray oo xumidii iyo dunuubtii ka ilaaliyey oo Ilaahay uu hanuuniyey, waxaana hoogay qofkii Ilaahay naftiisa uu baadiyeeyey oo dunuub uu ku raray ee sidaas ku baadiyoobay ee Ilaahay u baadiyeeyey. Ilaahay nama baadiyeey. Imaamulxasan Albisrina wuxuu leeyahay: qad aflaxat nafsun atqaaha Allah waqad khaabat nafsun aqwaahaa. Waxaa liibaantay naf Ilaahay uu ilaaliyey, macaasidii uu ka ilaaliyey, macruufkii iyo wanaaggii Ilaahay uu karsiiyey, waxaana hoogay naf Ilaahay uu baadiyeeyey. Ilaahay nama baadiyeeyo. Ilaahay wanaagga hana karsiiyo, Ilaahay wanaagga hana tusiyo. Waxaan isku dardaarmaynaa nafteenna inaan dahirinno, dunuubta aan ka dahirinno. Haddii aan doonayno adduunyadan farxad inaan ku noolaano, nafteenna aan dahirinno. Haddii aan doonayno aakhiro farxad inaan ku noolaanana, nafteenna aan dahirinno. Labadaba, farxadda adduunya iyo tan aakhiro, waxa weeye naftoo la dahiriyo weeye. Hadda adigoo ganacsigaagii wata, adigoo shaqadaadii wadatid, adigoo adduunyadaadii wadatid ayaad naftaada dahiri kartaa. Macnaheedu ma ahan haddaadan masjidka ku aruurin oo aadan shaqada ka go'in oo aadan dadka ka go'in naftaada ma dahiri kartid, macnaheedu ma aha. Asxaabtii rasuulku way shaqaysan jireen, salafkii way shaqaysan jireen, haddana naftooda way dahirinayeen. Waxaa la rabaa habeenkii markaa gurigaaga timaadid inaad oo aada sariirtaada galaysid inaad isxisaabtid wixii maanta kaa dhacay oo dembi ah, wixii maanta kaa dhacay oo qalad ah, wixii maanta kaa dhacay oo xumiya, inaad dib xisaabtaada ugu noqotid sida aad adduunyadaada u xisaabtantid oo maantay wixii aad soo qabatay oo shaqo ah aada ugu xisaabtantid. Waxaa la rabaa inaad naftaadana u xisaabtid. Marka insha Allah casharka dhammaadkiisayba noogu soo socotaahe, nafta in aan taskiyeyno oo aan dahirno waa muhiim. Casharo fara badan oo insha Allahu tacaala musalsal ahna waan kaga hadli doonaa iyo mawaadiic kala duwan. Haddaba ahmiyadda taskiyadu ay leedahay si aan u ogaano iyo sida ay muhiim u tahay taskiyadu, waxaana tusinaya in taskiyada iyo dahiridda nafsa, taskiyatu nafsi markaan leenahay waa naftii oo la dahiro, xumidii laga dahiro. Ahmiyadda iyo weynanka iyo muhiimadda ay taskiyadu leedahay waxaa noo caddaynaya inayba tahayba waxyaalihii ugu waaweynaa ee Ilaahay rusushiisa la soo diray, ambiyadiisa Ilaahay uu la soo diray. Qur-aanka markii aada fiirisid Ilaahay taskiyada sida uu uga hadlayo waa cajaa'ib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu Nebi Ibraahim ka hadlayay oo Nebi Ibraahim uu Ilaahay baryay, Nebi Ibraahim inta Kacbada dhisay iyo wiilkiisii Nebi Ismaaciil markuu Kacbada dhisay ee Ilaahay ay baryeen, Nebi Ibraahim dacwadiisii maxay ahayd? Wuxuu Ilaahay weydiistay inuu dadka beydkan degi doona Ilaahay uu ka soo saaro rasuul Qur-aanka ku dul akhriya oo kitaab ka bara oo xikmaddii bara, taskiyeeyana. Markaasuu Ilaahay asagoo arrintaas noo sheegayo wuxuu leeyahay: rabbanaa wabcath fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahay ow dadkan dhexdooda waxaad ka soo saartaa rasuul ayaga ka mid ah, Rasuul bini aadan ah, rasuul ay luqadiisa yaqaanaan, rasuul ay garanayaan meeshuu ka soo jeedo. Ilaahay ow ka soo saar, Ilaahay ow u soo dir. Yatluu calayhim aayaatik, rasuulkaasoo aayadahaaga ku dul akrinaya, qur-aankii baraya. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabkiina baraya, qur-aankii fasirkiisa baraya, xikmaddii baraya. Nebinimadkii waa la yidhaha xikmadda, sunnadii macnaha rasuulka. Waxaa kaloo xikmadda la yidhaahdaa axkaamtii qur-aanka ku jirtay. Ilaahay markuu intaas yiri, muxuu daba dhigay? Wayuzakiihim. Nebi Aadama Ilaahay weydiisanaya wayuzakiihim, rasuul oo dadka dahira, dadka taskiyeeya, oo macnaha baraya aadaabtii nafta ay ku dahiri lahaayeen, asagu murabbigoodii oo tarbiyeynaya, ku tarbiyeynaya naftooda say u dahiri lahaayeen, ugu yeeraya naftooda inay dahiraan, xumidii ka reebaya, wanaaggii faraya, mar kastaba wixii xumaa acmaashii xumeed ka taskiyeynaya, acmaashii wanaagsaneedna faraya inay la yimaadaan oo markaasi ay nadiif u noqdaan. Innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahow adigu amarkaaga ayaa u qaalib tahay, waana fal suuban tahay. Nabiyullaahi Ibraahim haddaba Ilaahay markii uu weydiistay in rasuul lasoo diro, qur-aanka dadka ku dul akriya oo kitaabkii iyo xikmaddii bara, intaas kuma ekaysana, wuxuu yidhi rasuul dadka taskiyeeya oo xumida ka reeba oo macaasida ka reeba oo wanaagga fara, dadkii dahira. Ilaahay baryihiisii waa ajiibay. Ilaahay wuxuu soo diray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam liyaquuma bi hadihi almuhima, si uu ugu istaago muhimadan oo dacwada ah, oo taskiyada ah, oo tacliimta ah, oo badbaadada ah, dadkii ay jannada ku galayaan, ciddii raacda ay jannada ku galayso. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kaliya taskiyada kuma ekayn, bal meelaha qaarkood taskiyadii wuxuu ka hormariyey cilmiguuba ka hormariyey, asagoo nabigeenna ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, noona caddaynaya Ilaahay ambiyada waxyaalaha waaweyn oo lala soo diray inay ka mid tahay taskiyada, nafta la taskiyeeyo oo ummadda la taskiyeeyo oo ummadda xumidii laga reebo oo ummadda sifaadkii wanaagsanaa la faro. Ilaahay wuxuu leeyahay: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay sidii aan inkugu soo dirnay, sidii aan u soo dirnay dhexdiina, fiikum dhexdiina, rasuulan minkum, rasuul idinka idinka mid a idinkugu soo dirnay, yatluu calaykum aayaatina, rasuulkaasoo aayadaheenna inku dul akrinaya, kalaamkeenna inku dul akrinaya. Maxaa Ilaahay daba dhigay? Wayuzakiikum, rasuulkaasoo idin dahiraya, rasuulkaasoo xumida idinka reebaya, rasuulkaasoo wanaagga idin faraya, rasuulkaasoo maaragtay sifaadkii wanaagsanaa ee ikhlaaskii, ee tala saarashadii, ee Ilaahay oo qalbiga lagu hayo, Ilaahay oo laga raali noqdo, Ilaahay oo malo wanaagsan laga aamino, shacaa'irta islaamkaoo la weyneeyo, sabarkii, maaragtay jacaylkii Ilaahay, jacaylkii rasuulka, jacaylkii asxaabta, jacaylkii ahlubeytka rasuulka, jacaylkii maaragtay muuminiinta, tawaaducii, sifaadkii wanaagsanaa rasuul idin baraya. Sidoo kalena rasuul idinka reebaya oo idinka dahiraya sifaadkii xumaayo, xasadkii, cuqdadii, beentii, khiyaanadii, is-aaminad la-aantii, riyihii, istustuskii, isla weynidii, maaragtay camal weynidii, waxyaalahaasoo dhan rasuul idinka dahiraya. Wayuzakiikum, rasuulkaasoo idin dahiraya Ilaahay leeyahy. Wayucallimukum alkitaaba walxikma, rasuulkaasoo kitaabkii idin baraya iyo xikmaddii. Kitaabka marka barashadiisii iyo xikmaddii maanta waxaa laga soo hormariyay taskiyadii. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, rasuulkaasoo waxaadnan hore u aqoona idin baraya. Marka taskiyadii maanta iyo cilmigii waxaa lasoo hormariyay taskiyadii. Sababtuna waxa weeye, taskiyadu waxa weeye waa laba maado, qalbigii oo la dahiro wey horta. Marka laba aasaasay ku taagan tahay. Labadaas aasaas waxaa la yidhaahdaa waa altakhliya waaltaxliya. Altakhliya marka waxa weeye qofka oo khaali noqda oo iska dahira ceebihii iyo waxyaalihii xumaa, qofkoo qalbigiisii nadiifiyo, wixii xumaa ka nadiifiya. Altaxliyana waxa weeye Qofkii oo qalbigiisa ku qurxiya waxyaalihii fiicnaa, oo markaa qalbigaaga dahirisid aada maaragtay aada wax fiican geli kartaa. Hadda haddii aad doontid guri inaad gogoshid oo aada qurxisid, guriga maqashinkii iyo wasaqdii iyo boorkii iyo nadaafad xumadii asagoo ku jira miyaad guriga goglaysaa oo qurxinaysaa? Mase marka hore waad nadiifinaysaa, waad dahiraysaa, waad xaaqaysaa guriga. Markaad nadiif ka dhigtid oo aad mayrtid oo aad qurxisid, kabacdi oo aad gurigii yacni wixii qashin yaalla ka saartid, kabacdiyaad gogoshaa, kabacdiyaad qurxisaa. U fiirso, qalbigu sidaas weeye. Qalbigaaga markii aad sifaadkii xuxumaa, sifaad waa tilmaamihii, tilmaamihii xuxumaa markii aad ka saartid, mathalanba haddii markaad istustuskii iyo show offkii markaa qalbigaaga ka saartid ayaad ikhlaaskii geli kartaa. Markaa isla weyni ka saartid ayaa tawaaducii geli kartaa. Markaad beenkii ka saartid ayaa runtii soo gelaysaa. Markaad maaragtay xasadkii iyo xumidii iyo wixii ka saartid ayaa jacaylkii muuminiinta iyo jacaylkii Ilaahay soo gelaya. Markii qalbiga marka hore waa inaad dahirto, takhliyo la helaa oo ceebihii iyo sifaadkii xuxumaa aad ka saartaa, markaas kabacdina aad ku gogashaa oo ku qurxisaa oo aad ku maaragtay hagaajisaa acmaashii wan wanaagsaneed. Sida gurigaba aan loo qurxi karin iyo meel kasta aan loo qurxi karin iyadoo qashinkii iyo wasaqdii iyo nadaafad darradii ay ka buuxdo. Allahu akbar. Marka Ilaahay wuxuu soo hormariyay markaas taskiyadoo, macnaha qalbiga markii la taskiyeeyo oo wixii xuxumaa laga tirtiro oo la nadiifiyo ayaa waxaa imaanaya oo sifaadkii fiicnaan la geliyo, kabacdiya cilmigu geli karaa. Laakiin qalbi cuqdad ay ka buuxdo, qalbi muuminiinta nacaybkoodu ka buuxo, qalbi istustus ka buuxo, qalbi isla weyni ka buuxdo, qalbi kibir uu ka buuxo, qalbi istustus uu ka buuxo, qalbi xaqiraadi ay ka buuxdo, waxaas cilmi ma gelayo. Haddii uu galana waa cilmi uga daraya, waa cilmi uu Ilaahay uga fogaanayee, cilmigaasi ma anfacayo. Qalbiga nadiifka wixii gala ayaa maaragtay anfaca ummadda, ayaa anfaca qofka naftiisana. Marka Ilaahay wuxuu noo tusinayaa ahmiyadda taskiyadu ay leedahay iyo in uu muuminiinta ambiyadii loo soo diray loola soo diray taskiyo, yacni wadiifadii iyo shaqadii iyo hawshii ambiyada Ilaahay loo soo diray qayb ka mid ah oo qaybaha ugu waaweyn ah weeye taskiyadu. Tusaale waxaa noogu filan qofka haddii uu salaatuleyl u taagan yahay 12 caawa, salaada shanta salaadood uusan seerayn, xajka uusan fooda ka qaadin, soonka uusan kala joojin, zakada uusan kala joojin, sadaqada uusan kala joojin, waxaasoo dhan haddii uusan qofku joojin ee uu waxaasoo dhan la yimaado, laakiin ay istustus ka tahay, ay ka tahay ha lagu arko, ay ka tahay ha lagu maqlo, ay ka tahay ha lagu sheeg sheego, waxaasoo dhan Ilaahay waxba kama aqbalayo. Alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Ilaahay wuxuu iska leeyahay cibaadada khaaliska ah oo baraxa tiran oo nadiifka ah ee asaga kaliya loola jeedo. Haa, ana agna shurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirka, ow kama qaala rabbuna jala jalaaluh, xadiisulqudsi. Anigu waxaan ahay, uu yidhi Ilaahay, midka ka deeqtoon oo ka maarma oo aan u baahnayn cid wax ila wadaagta. Shirkad uma baahni, in wax laygula shirkoobo uma baahni. Qofkii camal sameeya aniga iyo cid kale uuna wadaajiyey. Waxaa is tiri qur-aanka qurxi, codkaaga qurxi si dadku kuu maqlaan inaad cod qurxoon tahay. Salaada si fiican u tuko si dadku kugu jeedaan. Sadaqada badi si lagu ammaano. Waxaa samee si lagu ama yacni Ilaahay iyo keyrkiisaad u samayda, soo maahan? Ilaahay wuxuu leeyahy taraktuhu wa shirka, asaga iyo waxa uu aniga ila wadaajiyaba waa iskaga tegaya. Maxaa yeele cibaadadaada Ilaahay uma baahna, cibaadadaada adigaa u baahan. Adigana ma helaysid mushaarkii iyo ajarkii iyo wixii aad ka heli laheed kama helaysid. Tusaale ahaan, maantay haddii nin shaqo kuu dirto Oo uu ku yidhaahdo shaqadaas ii qabo, intaasoo lacagah ayaana leedahay, haddii uu qof ku yidhaahdo, haddii shaqadii qofkii kuu dirtay qofaan ahayn aa u qabatid, ma lacag baad leedahay? Mushaahar miyaad leedahay? Maya, malhid. Qofkii kuu dirtay qofaan ahayn haddaad shaqada u qabatid, wax lacagah oo aad leedahay ma jiraan. Hadda haddii Ilaahay uu shaqo kuu diray, shaqadiina aad cid kale u qabatay oo aad istustusaysa dad kale, Ilaahay waxba kuma lihid. Haa, Ilaahay waa kuu tukaday, Ilaahay waa kuu soomay, Ilaahu zakaan dartaa u dhiibay, Ilaah waa kuu soo xajiyey ha dhihin. Marba haddii aad cid kale qalbiga inta soo gashatay, Ilaahay iyo asaga, Ilaahay iyo cid kale aad wadaajisay, Ilaahay waxba kuma lihid. Shaqadaas cid kale ayaad u qabatay, ciddii kale u doono waxay ku sii karaan, waxbana kuma sii karaan. Waxaa kuugu filan tusaale, waxaa kuugu filan haddii aad maantay wax bixisid ama aad wax qabatid ama aad waxaa rabtid samaydid oo cibaado ah, dadka haddaad istustustid oo aad show off samaydid, maxay ku sii karaan? Maxay ku siiyaan? Kasoo qaadba hore kaaga dhacday. Markaad dadka aada istustay, maxay ku siiyeen? Markii dadka aada istusina Ilaahay dartiis u dhiibtana, maxay kaa jarteen? U fiirso, ma taqaanid waxay ku siiyeen, laakiin khasaaray ku geliyeenoo Ilaahay agtiisa waxba kama helaysid. Marba dadka agtiisa haddaa wax ka raadinaysid, faa'iidana kuuma yeelanoo waxba kuma siino. Ma dhihin war hebel ama heblaayo maanta annaga darteen ayay u tukatay, waxa weeye ama uu u tukaday, qofkaas waxa lagu caawiyo, waa uu iskaana tusay, ma leh, waxba kumaysa qaban. Marka maxay tahay sababta aad dadkan isu tusaysaa marba haddii faa'iido aysa kaaga soo laabanayne khasaara kugu dhacday? Walaalayaal, aan hagaajino niyaddeenna, aan hagaajino qalbigeenna, aan hagaajino xiriirkeenna annaga iyo Ilaahay naga dhexeeya. Hadda muxaadaradan waa horudhac, waa ahmiyadda taskiyadu leedahay. Ee mawduucyadii taskiyada maana bilaabin, waa soo socdaan insha Allahu tacaala. Macnaha waa si guud horudhacda faa'iidada ay leedahay taskiyada oo naftaada dahirtid, iyo taskiyada in ambiyada Ilaahayba lala soo dirayba, haa, shaqadii ambiyada loo soo diray. Waxaa xaqiiqa ah oon shaki ku jirin, qofka taskiye naftiisa ku sameeya oo Ilaahay keliya caabuda oo qalbigiisa nadiifiya oo xasad iyo xumi ka nadiifiya oo walwal iyo kurba ka nadiifiya oo dhibaato ka nadiifiya, farxad inuu ku noolaanayo. Ilaahay haddaad raalli gelisid, farxadaad ku noolaanaysaa. Haddaad Ilaahay raalli geli weysidna, dhibaataad ku noolaanaysaa. U fiirso, maanta mathalanba qurbaa lagu nool yahay, ilmo ayaa la haystaa, yacni duruufo adduunyada dadkii ku furan. Tusaale ahaan, ilmihii maanta waxaa istiri salaadii subax markii la gaaro, salaadii subax ma tukanaysid, salaadii casir ma tukanaysid, salaadihii haddii duhur kusoo aada ma tukanay. Waxaad leedahay gaaladu yaysa ku qabsane, ilmaha ku dadaal, salaada subax indhaha a kala qaadidba ayaga diyaari, salaada subax waa tukan doontaahe. Casirkii la gaaraba ayaga iska dhis ciyaalka. Yacni dareenkaaga dhan waxaad ku wajahday dadkaas iska qanci, dadkaas iska qanci ayaa ku wajahday. Ilaahayna waad halmaantay. Sidaas markii ay dhacdo maxaa imaan kara? Hadda qofkii ay ku sameeyaan sheegayna, dadka o dhan saas ma aha. Sidaas haddii ay dhacdo maxaa imaanaya? Ilaahay qofkii uu qofku ka cabsado kaliyuu ku sallada. Haa, haddii aad Ilaahay raalli geli laheed, hawshaadana aad qabso laheed, Ilaahay waqtigu kuu barakay lahaa, Ilaahay cadowgu kaa qaba lahaa, Ilaahay waa uu ku garab istaagi lahaa. Laakiin markaad Ilaahay halmaantid ee aad maagtid iska qanci, Ilaahay waa kugu sii daynaya. Waxaa laga yaabaa adoo 24-ka saac nasan in ilmihii lagugu daba joogo oo waraaqa kaa daba ordayaan oo dhibaata ku daba taagan tahay. Maxaa yeele xooggaaga iyo awooddaada ayaa la tashatay. Ayadoo malaayiin qof kuusoo shaqo tageen inay ku daba galaan oo ku baaraan, ayaa waxaad istiri iska qanci, ma qanci kartid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ku xirantid, ayagana aada ilmahaagana dulmin. Waxa weeye haddaad dulmi geshid, dulmi haddaad geshid, taasi kuma seeraynayso. Dulmiyada waaweyn oo ka jira waxaa laga yaabaa dadka in qaarkood ay ayuuto iyo waxyaalo fara badan ay galaan, lagana yaabo ilmahooda wixii dhaqaalihii yarkaa helayeen inay ayuuto ku galaan, ayna ilmihii halkaas ku baktiyaan. Ilmo badan oo laga yaabo daroogada inay gadaan, maxaa keeni kara? Waxaa laga yaaba guriga hooyadood inay waxyaalihii daruuriga ahay u baahnaayeen ka waayeen, ee cuntada mid liidata kaliya la siiyo, ayuutana lagu jiro. Cunugii markii saaxiibadiis uu arko hadba wax ayagoo soo gadanaya, asaguna uusan shilin heli karin, hooyadiisna waxa ayuuto ay ku gashay, muxuu samaynayaa? Waxaa lale war annagaa kuu hayna meelaad lacag ka heshida, soo gal halkan. Inuu marka daroogaysta noqdo cunugaagii ee mar aan gooran goori ahayn aada soo baraarugtid, maxaa keenaya? Waxaadse ogaataan, xaq kasta oo qofkii lahaa la duudsiiyo, qofkii lahaa la agmarsiiyo, ma barakoobo, natiijo xumu ku dambeynaya. Haddaa guri ku gadatida uu kaa khasaarayaa, haddaa ganacsi ku dhisatid uu kaa khasaarayaa, berri shallaytaa u dambaysa. Yaan la samayn. Ilmahaaga xaqa ay leeyihiin ha agmarsiin, hadda xaqaysa lahayn si laguma leh. Haddaa adu waxaaga naftaada ka ciriiriyatid waa gooni, laakiin ilmahaaga haddii aad xaqa ay leeyihiin agmarsiidid, ama cid kastoo bini aadama xaqa ay leeyihiin aada agmarsiidid, adigay berri kaa go-anta, ilmahaagay ka go-anta. Marka yacnii waxaan uga jeedaa, qofku haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli geliyo oo naftiisa wixii xumeed uu kala dagaalamo, walwal kuma imaanayo, stress kuma imaanayo, kurba kuma imaanayso, qalaq kuma imaanayo, dhibaato kuma noolaanayo, farxaduu ku noolaanaya. Taas ogow, mar kasta oo aad naftaada taageertid, hawadeeda taageertid, shahawaadkeeda taageertid, waxa ay rabta taageertid, aada istiraahdid bini aadam raalli gelina, kurbaad ku noolaanaysaa, ciriiriyaad ku noolaanaysaa, geed kastaa ku weeraraya, meel kastaa lagaa soo weeraraya. Yacni waxaad isleedahay col, qof kastaa waa kula col, ha, qof kasta waa kula col ayaa isleedahay. Qofkii hadlaa adigu ku xamanaya isleedahay, kii sii jeesta adigu wax kaa sheegaya isleedahay. Marka walaalayaal, mawduucan taskiyada la yidhaahdo oo naftoo la dahira ahe waa waxa ugu weyn oo qofka noloshiisa aakhiro iyo noloshiisa adduunyaba ay ku dhismi karaan. Hadda aayaddii aan ku bilaabanana Ilaahayba liibaanuu ku tilmaamay. Qofku successful sidee u noqon karaa? Sidee u guulaysan karaa? Sidee u hormari karaa? Sidee aakhiriya adduunba farxad ugu noolaa karaa? Rabbigaagaa kuu sheegay jalla jalaaluhu oo ku yidhi: "Qad aflaxa man zakaaha." Waxaa liibaanay qofkii nafta dahiray. U fiirso, naftaada dahir si aad u liibaantid, naftaada dahir si cadowgaaga iyo oo shaydaan ugu horreeya aa uga guulaysatid, naftaada dahir si aad aakhiro u faraxdid, naftaada dahir si adduunka a u faraxdid, naftaada dahir si ilmahaaga ugu faraxdid, naftaada dahir si zawjkaaga ugu faraxdid, naftaada dahir si waalidkaaga a ugu faraxdid, naftaada dahir si dariskaaga a ugu faraxdid, naftaada dahir si saaxiibadaada a ugu faraxdid. Waxaasoo dhan markii aad adigu isdahirtid, bulshadana saameynaa ku yeelanaysaa oo adigaaba bulshadii hagaya. Dad badan ayaa ficilkaaga ku hanuunaya, dad badan ayaa ficilkaaga ku toosaya oo ilmahaaga ugu horeeyaan. Waxaa dhibaato ah oo khatar ah, ilmihii ayaa kula jooga, been ayaad sheegaysaa, dad ayaa xamanaysaa, telefoonaad 12-ka dhegta ku haysaa, waxaad rabtid ayaad samaysaa. Haddana waxaad doonaysaa adigoo macallinka koowaad oo ilmaha ah in ilmahaagu toosaan. Ilmahaagu adigay ku koobiyeynayaan. Haddii dhaqan fiican guriga uu ka jiro, akhlaaq fiican ay ka jirto, hadal fiican uu ka jiro, dhaqanka diinta uu ka jiro, taskiya ay ka jirto, isjacayl uu ka jiro, luqad fiican ay ka jirto, ilmahaagu sidaasay ku korayaan. Haddii beeni ay ka jirto, haddii xan uu ka jiro, haddii iskhayaan uu ka jiro, haddii qaylada ninkii xaaskiisa ay ka jirto, haddii isnacayb uu ka jiro, haddii dagaal iyo rabshad ay ka jirto, tabtaasay ku korayaan. Ha, Macallinka koobaad oo ilmuhu leeyihiin waa kuwaas. Waa aragteen ilmaha waddankan qurbaha ilmaha jooga, ayaga waxba ma cafiyaan. Waxay ku leeyihiin hooye ama aabba ay qofkii leeyihiin, waxaasaad noo diida, waayo adigu u samaynaysaa. Haa, marka waxaa rabtaa 12-ka maantay inaad telefoon dhegta ku haysid oo aad heblaayo la sheekaysatid oo heblaayo dadka la xamatid. Ayagana waxaa rabtaa 12-ka maanta iskuulkii markay ka yimaadeen haddana inay guriga wax ku akriyaan. Adiguna waxba ma akrinaysid, waxba ma baranaysid, diin ma dhagaysanaysid, khayr ma daawanaysid. Waxaa rabtaa luqad xun inaysa isticmaalin, adiguna 12-ka maanta muslimka ilaahayd ku dhagantah. Waxaad rabtaa inay kuu toosaan, adiguna ma toosaysid. Waxaad rabtaa qur-aanka inay bartaan, adiguna ma baranaysid. Waxaad rabtaa salaada inay tukadaan, adiguna ma tukanaysid. Taas waa qalad. Hooyadii ama aabbihii aan salaadii subax u kacayn, ama salaadii casir tukanayn, ama salaad saxa aan tukanayn, ilmihiina waxa weeye waxay rabaan inay toosaan. Waxaa igu soo dhacay oo xusiista nin macallin aho waxaa la yidhi carab kala ah ayaa waxaa la yidhi arday loo keenay. Markaasuu ardaygii wuxuu karsiinayaa xarafka leeraa kaafka. Markaasuu ardaygii wuxuu macallinku wuxuu leeyahay carabkii, macallinkii ma kara carabkii, waryaa taaf dhahuu leeyahay, macnaha kaaf u jeedaa. Marka taaf dhe, ta uu ka bilaabayo cunugii, marka taaf uu ka daba leeyahay, maxaa yeele macallinkaa taaf leh, macallinkii waa garaacaya, waryaa taaf dhahuu leeyahay, ha taaf dheh. Markaasaa cunugii taafkii leeyahay. Macallinkuna wuxuu rabaa inuu cunugu kaaf yidhaahdo. Hadda kaaf sidee u leeyahay? Adigiiba maba lihid. Waa waxyaalaha cajiibka ahoo waalidkii gebi ahaanba qaarkood diintii iyo akhlaaqdii iyo dhaqan wanaaggii iyo dhaqankii xataa Soomaaliyeed kuma socdaan, haddana ilmuhu inay qaataan oo halkaas ka fahmaan, ifahan keliya ayay rabaan inay ku socdaan. Waa waxaan suuragal ahayn. Marka wadiifadan taskiyada ah, adiga haddii lagaa helo taskiyatu nafsi, gurigaaga dhan ayaad ka dareemaysaa. Naftaada markaad ka dareentid, gurigaagaad ka dareemaysaa, zawjkaagaad ka dareemaysaa, zawjadaadaad ka dareemaysaa, ilmahaagaad ka dareemaysaa, dariskaagaad ka dare. Qofkii toosan waa lagu saamoobaa. Ee waxaa noqotaa kun mu'athiran walaa takun muta'athiran. Qof kastow waxaad noqotaa qof wax saameeya oo bulshada khayr ku saameeya. Ha noqonin qof saamooba, qof wax allaala wixii ku soo dhaca ku saamooba. Ha, wax allaala wixii soo dhaca, hawadii soo dhacdaba qof ku saamooba oo daad kasta uu qaado ha noqonin. Markuu qofku ku xirmo Ilaahay oo xariggiisa qabsado oo Ilaahay jeclaado oo rasuulkiisa jeclaado, asagaa cid kasta ku daysataa. Tusaala laga dhigtaa, hebel ma aragt ama heblaaye ma aragt, qofkaasi suu u wanaagsan yahay, fartaa lagugu fiiqayaa. Haddii kalena tusaale waxa u tahay xumida iyo sharta. Ogow wadiifada marka taskiyada waxaan nidhi waa shaqooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada waxyaalihii uu la soo diray kuwa ugu waaweynay ka mid tahay. Aayad kalea Ilaahay sidoo kale mar kale uu taskiyada kusii sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in lala soo diray, asagoo taskiyadii xataa waxbarashadii kasii hormariyay. Laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Sadaqa allahu alcadiim jala jalaaluh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay muuminiinta wuu ku manaystay, Ilaahay muuminiinta wuu ku galladaystay, Ilaahay muuminiinta wax weyn ayuu siiyey markii uu rasuul ayaga ka mid ah usoo diray, rasuul bini aadam ah, rasuul maaragtay yacni bashar ah, rasuul aan jinni ahayn, rasuul aan malag ahayn, ee ayaga naftooda ka mid a markuu Ilaahay usoo diray. Ilaahay wuu ku manadaystay. Ilaahay mar hadduu ku yidhaha waa kugu manadaystay, waa inaa ogaataa waxaas Ilaahay ku siiye weynankooda waa nicmo weyne, yaysa ku ag marin. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadinaynaa Ilaahay rasuulkeeni Maxamed noo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo Ilaahay wuxuu leeyahay yatluu calayhim aayaatihi, aayadihiisa ku dul akrinaya.
Ilahay aayadihiisu ku dul akrinaya. Wa yuzakiihim, rasuulkaasoo dahiraya, rasuulkaasoo taskiyeynaya, xumidii ka dahiraya, xumidii ka reebaya. Rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu mar kasta ku dadaali jiray sidii aan naar uga badbaadi lahayn, sidaan naar uga badbaadi lahayn ayuu rasuulkeenni ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Ma taas ayaa dahirid ka weyn la arkaa in aanan naar gelinuu rasuulkeenu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam naar inaana gelinuu ku dadaali jiray, oo wuxuuna bari jiray wixii naarta aan uga badbaadayno, wuxuuna bari jiray waxaan nafteenna ku badbaadino. Xadiid saxiixu Muslim ku yaallo wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin awqada naara fajacala aljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiiha wa huwa yadubuhuna canha, wa ana aakhidun bixujazikum can innaar wa antum tafallatuuna min yadi, sala allahu calayhi wasalam. U fiirso, waxaad ogaanaysaa xadiidkaas markaad dhagaysatid naftaadu meesha ay kula rabto iyo meesha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu kula rabo. Naftaadu meesha ay ku gey rabtaahi waa naar, adig Nebi Maxamedna meesha uu raba inaad tagtaahi waa janno. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabi Ilaahay wuxuu leeyahay nebigu muuminiinta naftoodu uga awleysan yahay, naftooduu xataa uga horeeyaa. Allahu akbar. Naftooda khayr aysan la jeclaynuu la jecel yahay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, asagoona tusinaya in nebigu 1000 jeer uu nafteenna nooga fiican yahay, wuxuu leeyahay: mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin awqada naara. Aniga iyo adinka haddii aan tusaale idinka siiyo, waxaan la mid nahay nin dab shitay, dab meel baadiye ah oo rooba uu dab ka shiday. Fa jacala aljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiiha. Markaas ayaa waxyaalihii xayawaanka ahaa, xasharaadkii, haadahaadihii oo dhan ayaa dabkii kusoo yaacay habeenkii oo kale. Dabkii haadahaadihii ay rabaan inay ku daataan. U fiirso, dabkii uu shiday ayaa waxyaalihii koronkoradii iyo haadahaadihii iyo waxyaalihii oo dhan ay rabaan inay ku dhacaan. Wa huwa yadubuhunna canha, asaguna waa ka celinayaa, wuu ka joojinayaa. Makhluuqaani inay dabkaas ka badbaadaan ayuu rabaa. U fiirso, ninkani muxuu rabaa? Dabka in xasharaadkan ka badbaadaan. Xasharaadkaas iyo waxyaalahaas haadahaadahahina maxay rabaan? Inay dabka ku dhacaan. U fiirso, annagana sidaasaan la mid nahoo nafteenna iyo macaasida aan gelayna iyo sida aan ku soconnaahi waxaan doonaynaa naartii inaan galno. Nebi Maxamedna waa naga badbaadinayaa. Xadiidka saxiixu Muslimka muxuu nabigu ku leeyahay? Weli ma dhammayn xadiidka. Wa ana aakhidun bixujazikum can innaar wa antum tafallatuuna min yadi. Anigu guntiga ayaan idhaya, meeshaas suunka laga xirto ayaan idinku dheganahay, anigoo naarta inka badbaadinaya oo idin qabanaya, adinkuna aa iga baxsanaysaan oo gacantayda xoog aa uga baxsanaysaan oo aad doonaysaan naarta inaad gashaan, aniguna aa inku dheganaho xoog aa inkaga hayuu leey sala allahu calayhi wasalam. Oo macnaheedu taas maxay tahay? Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeye, nebigu har iyo habeen wuxuu noo sheegayaa waxaan ku badbaadi lahayn. Har iyo habeen wuxuu noo sheegayaa waxaan nafteenna naar uga badbaadi lahayn. Annaguna waxaa nafteennu noo sheegaysaa waxaan naar ku geli lahayn. U fiirso tusaalaha nabigeena uuna siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu yahay, Ilaahay wuu noo soo diray si aan naar uga badbaadno, ummaddu si ay janno ku gasho. Haa, si ummadda dhan janno ku gasho ayaa Ilaahay usoo diray. Wayuzakiihim uu leey Ilaahay, rasuulkaasoo dahiraya muuminiinta. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikmata, kitaabkii xikmaddii baraya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, horeyna baadi ayay ugu sugnaayeen. Sala allahu calayhi wasalam. U fiirsa marka muhiimadda ugu weyn oo ambiyada lala soo diray, qaybaha ka mida muhiimadahaas ayaa waxaa ka mida taskiyo. Maxaa marka haddii taskiyadu ay tahay waxyaalihii ambiyada Ilaahay lala soo diray, taskiye waa ku celcelinaynaa, waa dahirid naftaada aad dahirtid, xumidii aad ka dahirtid, si janno aa u geshid.
Xumidii aad ka dahirtid si walwalkaagu u yaraado, xumidii aad ka dahirtid si kurbadaadu u yaraato, xumidii aad ka dahirtid si stress uusan kuugu dhicin, xumidii aad ka dahirtid si ilmahaagu kuugu hagaagaan, xumidii aad ka dahirtid si qoyskaagu kuugu hagaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badan yihiin aayadaha uga sheekeeyay ambiyada in lala soo diray taskiyo, yacni ay ka mid tahay waxyaalaha lala soo diray. Haddaba taskiyadu waa muhim jiddan jiddan. Dadka muuminiinta taskiyadu aad ayay muhiim ugu tahay. Muuminiintu inay naftooda dahiraan oo ay bartaan culuumtii ay naftooda ku dahirayeen, oo ay bartaan muxaadarooyinkii naftooda ay ku dahirayeen, oo ay bartaan wixii naftooda ay ku dahiri lahaayeen. Barnaamijka la yidhaha taskiyatu nafsi waa aada u muhiim u yahay. Haddaada naftaada sid aa u dahirta aada aqoon, dahiridda uma jeedno in inta saabuun iyo shaambo iyo inta la qaato oo suuligii la galo oo la qubaysto oo la ismayro uma jeedno. Dahiriddu waxa weeye dunuubtii oo la iska dahiro, Ilaahay oo loo toobad keeno, Ilaahay oo cibaadadii ikhlaas loola yimaado, Ilaahay oo loo laabto. U fiirso, qofku waa dambaabayaa, qofku waa dambaabayaa, laakiin maxaa lagu kala sarreeyaa? Waxaa lagu kala sarreeyaa Ilaahay oo loo laabto iyo Ilaahay inaan loo laaban. U fiirso, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis labadaba jannada waa laga soo saaray, laakiin maxay ku kala bedelnaadeen? Nabiyullaahi Aadam Ilaahay ayuu u laabtay, kelimaadka aragteenuu la yimid oo uu leeyahay dalamnaa anfusana, nafteenaan dulmin. Ilaahay ayuu u laabtay, Ilaahay ayuu u laabtay. Laakiin Ibliis muxuu sameeyey? Hanjabaad iyo kibir iyo isla weynan ayuu bilaabay. Ibliis xadgudubkii iyo dembigii uu galay ayuu kusii socday. Ibliis naftiisii ayaa kedisay. Marka Nebi Aadamna waa laabtay. Marka qofka ama madrasadii iyo iskuulkii Nebi Aadamuu raacayaa ama wuxuu raacayaa tii Ibliis, ama tii Nebiyullaahi Aadam ee toobadkeenka iyo Ilaahay u khushuucidiisa iyo Ilaahay baryihiisii ku dhisneed ayuu raacayaa, ama wuxuu raacayaa middii oo Ibliis ee isla weynanka iyo kibirka iyo xadgudubka iyo hanjabaadda iyo qaladkii oo lagu sii socdo ku dheehneed. Nabiyullaahi Aadam ee kasoo tag iyo Ibliis, waxaa yimid Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil wuxuu noqday kibirlow, mutakabir. Naftiisii waxay amartay inuu macaasida ogeydeen galo, naf Ilaahay uu xarimo u galo. Markaasuu ilaa qiyaami saaca naf kasta oo la dilo dembigeeda wax ku leeyahay, maxaa yeele dembigu diluu bilaab. Haabiilna wuxuu diiday inuu dilo, inuu la dagaalamo, inuu wuxuu yidhi lain basadta ilaya yadak litaqtulanii maa ana bibaasidin yadii ilayka. Haddaa gacantaada iisoo taagtay inaa i dishid, anigu gacantayda kuuma soo taagayo. Ha, Ilaahay baan ka baqaya. U fiirso labadoo sida Ilaahay u kala doortay. Markaasuu tilmaan wuxuu u yahay qof kastoo wanaagsan. Nebi Aadam tilmaan wuxuu u yahay qof kastoo wanaagsan. Haabiilna wuxuu tilmaan u yahay qof kastoo wanaagsan. Ibliis wuxuu tilmaan u yahay qof kastoo xun. Qaabiilna wuxuu tilmaan u yahay qof kastoo xun. Ha, Nabiyullaahi Aadam markii inta geedkii cunay ee rabbigiis u laabtay, maxaa ka dambeeyay? In la doorto, nebiga Ilaahay loo doorto. Huma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Rabbigiisaa doortay, ha, rabbigiisaaba doortaba. Allahu akbar. Marka naftaada labadaas waddo ayaa haysa. Waddadii Ibliis oo hadda maanta joogto wasaa-isheedu kasii casrisan tahay, Ibliisna waa uu joogaa, bini aadam oo wixiiba sii casriyey, xumi oo dhan kuusoo hormariyey na waad ku dhex nooshahay. Iyo waddadii Nabiyullaahi Aadam ee ambiyadii ka dambe o dhan soo mareen ee khayru khalqillaahi uu dhammaystiray. Ha, hadda ambiyada wanaaggii lala soo diro dhammaantood waxaa xiray Oo dhammaystiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa dhammaystiray oo buuxiyo waddadaas ambiyada Ilaahay lala soo diray ee dooranayd ee hagaagsanayd. Yaa buuxiyey? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aa afka ka xiray. Wuxuu nabigu ku tilmaamay ambiyada markii lasoo diray in oo tusaale nabigu wuxuu ka bixiyey guri ay inay la mid yihiin, gurigaasoo inta la dhisay ee la qurxiyey, meel hal bahalkii hal uu ka maqan yahay, boloketi miyaa la yidhaahdaa dhagaxan, macnaha boloketiga ah, yacni hal dhagax meeluu ka maqan yahay. Gurigii o dhan meel kasta waa la xiray, waa la dhisay, waa la qurxiyey, boloketi yaraa ka maqan, ha dhagaxaa ka maqan. Qolo Soomaalida boloketi qayba u taqaana, qolaba wax kale u taqaanaa. Adigu hal dhagaxa ka maqan meeshaasaa daloosha. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, anigu dhagaxaas ayaa noqdo meesha buuxiyey guri. Xadiidka Saxiixulbukhaari iyo Muslim iyo warinayo, nabigu wuxuu leeyahay: mathalii wa mathalul ambiyaai ka rajulin banaa daara fa akmalahaa wa axsanaha ilaa mawdica labina. Waxaan anigu la mid haya iyo ambiyada iga horreysay nin guri dhisay oo kale, oo guriga inta dhammaystiray qurxiyey, markii laga reebo meel yaroo hal dhagaxa ka banaanaatay. Fa jacala annaasu yadkhuluuna wayatacajabuuna wayaquuluun lowlaa mawdicu labina. Markaas ayaa dadkii guriga inta galaan oo quruxdii isla yaabaan ay waxay leeyihiin gurigaani khatar weeye haddii meeshan aysan banaanaa lahayn. Riwaayo kale, hallaa wudicat haadihi labina, maxaa dhagaxan loo geli waaya meeshaan? Nabig wuxuu leeyahy fa ana labina wa ana khaatamu nnabiyiin, anigu waxaan ahay meeshaas buloketigaas buuxiyey, ambiyadana aniga ugu dambeeyay. Macnaha taas macnaheedu waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku yidhi bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waa la isoo diray si akhlaaqdii wanaagsaneed aan u dhammaystiro. Ambiyadii hore akhlaaqda lala soo diray, intii dhimaneedna nabiga dhammaystira calayhi salaatu wasalaam. Marka waddadaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan marno oo tusaale ka dhigano sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha nafta haddaba lagu taskiyeeyo waa su-aal, maxaa ugu muhiimsan? Ilaa hala istaskiyayaan niri, qofku waa inuu yaqaanaa suu naftiisa u taskiyey karo. Maxaa ugu muhiimsan waxa nafteenna aan ku taskiyey karno? Waxa koobaad horta taskiyo, markaa naftaada taskiyeynaysa macnaheedu Ilaahay aad u dhawaanaysaa. Marka waxa aad Ilaahay ugu dhawaa kartid ee aad shaydaan uga fogaa kartid ee aad naftaada ku dahiri kartid, waxa ugu horeeya waajibaadkii oo si saxa ula timaadid, salaadii ood saxdid oo aadan ka tegin, dahaaradeedii saxdid, soonkii aad saxdid, zakadii aad saxdid, xajkii aad saxdid. Cibaadaadkaas haddaad saxdid, kulligood waxaa axaadiista iyo Qur-aanku sheegayaan inay dahaaro wada yihiin oo qofka dahirayaan oo dunuubtii ka dahirayaan oo ay jannada gelinayaan. Ha u fiirso, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa ee uu Ilaahay ka warinayay ee saxiixa Bukhaariga ahaa, Ilaahay muxuu ku yidhi? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu calayhi. Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay wixii aan ku waajib yeelay. Marka wixii waxa ugu horeeyood Ilaahay ugu dhowaanaysaa horta daacadaadan aad haysatid in aad sidii la rabay ula timaadid, salaadaadii, dahaaradaadii, zakadaadii, xajkaagii, soonkaagii. Hadda cilmiga u baahanta, dahaaradii cilmigeeda baro oo dahaaro saxa la imow, salaadii cilmigeeda baro oo salaad saxa la imow, zakadii cilmigeeda baro oo zake saxa bixi, xajkii cilmigiisa baro oo xaj saxa soo xaji, soonkii cilmigiisa baro oo soon saxa soom. Dahaaradii u fiirso, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa sida ay taskiye u wada yihiin waxaasoo dhan. Tusaalayaal koobanaan kasoo qaadanaynaa, laakiin mid kastaba mar gooniyahan ka hadli doonaa ee hadda waa horudhac. Dahaaradii sida ay u tahay taskiyo oo qofka u dahirayso, dunuubta uga hoorinayso, ayaa uu nabigu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiid uu Imaamu Muslim warinayo uu nabigu wuxuu leeyahay, haddii addoonka muslimka uu weysaysto, fagasala wajhahu, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadara ilayha bicaynih maca almaa aw maca aakhiri qatrilmaa. Markuu wejigiisa mayro, waxaa ka daadanaya dembi kasta oo uu indhihiisa ku arkay Ayaa wejiga ka hooraya oo ka daadanaya, biyaha dhibicda u dambayda la hoorayaan. Gacnihiisa markii uu mayrana, dunuubtii uu gacnihiisa ku galay ayaa daadanayo, biyahaas weysadaa la daadanaya. Lugihiisa markii uu mayrana, dunuubtii uu lugihiisa ugu socday ayaa daadanayo, biyahaas weysadaa la hooraya. Xataa yakhruja naqiyan min adunuub, uu le nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ilaa uu maaragtay ka baxo dunuubtiisa isagoo saafi oo dembigii laga saafi gareeyay. Waa dunuubta yaryara la yidhaahdaa, laakiin dunuubta waaweyn toobadkeenay u baahanta. Laakiin haddii dunuubtii yaryareedba aad iska daadisid hadba yaa ka faa'iido badan, maxaa yeele dunuubta yaryari hadday isgaargaarto dunuub waaweynay ka isu bedeshaa. Allahu akbar. Meeshaas marka maxaa xadiidkaas noo caddaynaya saxiixu Muslimka? In weesadu ay tahay taskiyo oo ku dahirayso naftaada, ay dahirayso. Salaadu waa taskiyo, way ku dahiraysaa. Salaad khushuuca leh, salaad oo maaragtay dahaaro leh, salaad saxaha, salaad shuruuddeeda iyo arkaanteeda aada buuxisay haddaad tukatid way ku dahiraysaa. Nabigeenu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaktasilu fiihi kula yawmin khamsa, maa taqulu dalika yubqii min daranih? Ka warrama haddii qofka webi uu gurigiisa ugu hor yaallo oo maalinkii 5 jeer uu ka qubaysto. Hadda webiba ha aadine, haddii suuligaaga iyo baadkaaga haddii aad geshida ee maalinkii 5 jeer aad mayratid oo aad ku mayratid waxyaalaha la isku nadiifiyo, wasaq miyaa kugu haraysa 5 jeer maalinkii? Maya. Markaase asxaabtii waxay yidhaheen: laa yubqii min daranihi shay-a. Arrinkaas webigaas qofka uu ku qubaysanayaa wasaqdiisa waxba kama reebayo. Nabigu muxuu yidhi: fadalika mithlu salawaati alkhamsi yamxu allahu bihi lkhataaya. Taas waxaa la mida shanta salaadood ayaa la mida oo Ilaahay dunuubta uu ku tirtiraa. Allahu akbar. Salaaddii u fiirsa marka, way ku taskiyeynaysaa, way ku dahiraysaa, way ku nadiifinaysaa, dunuubtii kaa tirtiraysaa. Laakiin see ku ogaa kartaa salaadaadu inay ansaxday? Salaadaadu inay ansaxday see ku ogaa kartaa? Waa ogaa karaa qofka muuminkaa salaadiisu inay ansaxday. Wuxuu ku ogaanayaa salaadiisu xumida inay ka reebto. Haddii salaadii aad tukanaysid ee markaa wejiga dhulka salaamta ka aad la timaadid, aad telefoonka inta qabsatid dadkii xamanaysid, ama aad been sheegaysid, ama aad dembi gelaysid, ama cuqdad aad ku jirtid, ama salaadii dhexdeeda qalbigaaga xumi ka buuxdo, salaadaadu ma ansixin, ogow. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala run ayuu noo sheegay. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka waxay ka reebtaa xumidii iyo munkarkiiyay ka reebaysaa. Haddii salaadaadu munkarka kaa reebi weydo, salaadaadu ma ansixin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo yimid, markaasaa waxaa la yidhi: ina fulanan yusalli leyla kullah faidaa asbaxa sariq, faidaa asbaxa saraq. Nabiga allow, ninka leera hebel habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagan yahay, waagu markii uu baryana waa xatooyu bilaaba, dadku xadaa. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sayanhaahu maa taquul. Waxa aad leedahay ayaa ka reebi doono. Macnaha hadduuba salaad tukado, salaadiisaa ka reebi doonto tuugada. U fiirso xadiidkaas markii aan fiirino ee salaad, maxaa yeelay kitaabkii Qur-aankaha waafaqsan yahay oo Ilaahay uu leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu marka waxay kaa reebaysaa xumidii, waa taskiyo, way ku dahiraysaa, dunuubtii kaa reebaysaa. Laakiin salaadii waa inay tahay salaad shuruuddeedii laga helay, oo dahaaradii sax tahay, oo asturkii cawradu sax yahay, oo khushuucii sax yahay, oo waqtigeedii aad tukatay, oo qalbigaaga ku weyn. Markaas ayaa salaadii xumida kaa reebaysaa. Haddii salaadaadu xumi kaa reebi weyso, salaadaadu sax ma ahane, xisaabtaadii dib ugu noqo, salaadaadii dib ugu noqo, dahaaradaadii dib ugu noqo, asturkaagii dib ugu noqo, khushuucaagii dib ugu noqo. U fiirso, xabiibkeenna waa asaadiqu lmasduuq sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena runuu sheegay, salaadaa ka reebaysuu yiri. Ilaahayna wuxuu leeyahy salaadaa ka reebaysa. Salaada waa taskiya marka, waa dahirid, qofka way dahiraysaa. Sidoo kale waxaa dahiraya qofka zakadiya dahiraya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay marka uu la hadlaya muxuu ku yidhi? Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Dadka ka qaad xoolahooda sadaqo aad ku dahiraysid oo aad ku taskiyeynaysid. Bukhligii ka dahiraysaa, dunuubtii ka dahiraysaa hantidaas ay dhiibayaan oo fuqaradii iyo masaakiinta u dhiibayaan. Soonkii ayaa taskiye ah. Nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullu camali bni aadama lah ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bihi wasiyaamu junna.
Camalka bini aadamkao dhan asaga iskale oo ajarka laga siinayo waa og yahay. Markii laga reebo soonka, aniga ayaa iskale huyu Ilaahay leeyahy, anigaa ka abaalmarinaya. Wasiyaamu junna, soonkuna waa gaashaan, naartiiu gaashaan ka yahay, bahalkii dembigiiu gaashaan ka yahay oo kaa celinaya. U fiirso, waa dahirid, xumidiiu kaa reebayaa, dembigiiu kaa tirtirayaa. Ilaahay baa abaalmar aad qof og uusa jirin ku siinaya. Allahu akbar. Xajkii ayaa dahirida, xajkiiya dahirida. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Man xaja lilah falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Waa xadiis Bukhaariya. Qofkii Ilaahay usoo xajiya oo aan hadal xun la imaan, oo hadal fisqiya aan la imaan, wax dembiya aan la imaan, maalinkii hooyadiis ay dhashay isagoo dembiga kala midhu soo noqda. U fiirso, haddii marka xajkaagii markii aad tagtay iyo markii aad ka soo laabatay xaaladaadu ay isbedeli weydo, xajkaagu ma ansixin. Soonkaaga markii aad bilowday iyo markaa dhammayday hadday xaaladaadu isbedeli weydo, soonkaagu ma ansixin. Salaadaadii hadday munkarka kaa reebi weydo, salaadaadu ma ansixin. Dib ugu laaba xisaabtaada. Waxaa kaloo dahirida oo qofka uu Ilaahay ugu dhowaanaya oo taskiye ah sunnooyinkii iyo khayrkii oo la badiyo. Marka aan badino oo aan ka faa'iidaysano nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa oo uu Ilaahay ka warinayay ee aan soo sheegnay qeybtiisii hore, oo Ilaahay yidhi: qofku faradka waxaan ka jecla iguma dhowaado. Wuxuu leeyahay: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Mar hadduu qofku faradkii la yimaado oo faradkii uu saxo, addoonkaygu wax yacni kabacdi wuu iisoo dhowaanayo, kama zuulayo inuu iisoo dhowaanayo oo sunnooyinkii iigu soo dhowaanaya ilaa aan jeclaado. Fa idaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, wa in sa'alanii la ucطiyana, wala in istacaadanii la uciidana. U fiirsa xadiidkaas. Mar haddii aan jeclaadu leeya Ilaahay addoonkayga, waxaa noqonayaa maqalkiisa uu wax ku maqlayo, waxaa noqonayaa aragga uu wax ku arkayo, waxaa noqonayaa gacanta uu wax ku qabsanayo, waxaa noqonayaa lugta uu ku soconayo. Macnaheedu waxa weeye, waxaan ka ilaalinayaa xibnihiisa wax aan Ilaahay ka raalli ahayn, anigaa xifdinayuu Ilaahay leeyahay, ama meel aan bini aadamku wax uusa aysa awoodinaan awoodaan siinayaa. Macnaha yacni oo qofkii caasiga ahaa iyo asaga isku mid kama dhigayo. Intaas Ilaahay muxuu daba dhigay? Wala in sa'alanii la uctiyanna, hadduu wax weydiista waan siinayaa, hadduu wax iga magan galana waa ka badbaadinayaa hule. U fiirso, ma waxaa u malaynaysa asagoo Ilaahay xadiidka Saxiixulbukhaariga ku sheegay sidaas, inta Ilaahay caabudid oo daacadiisa ku xirnaatid, in oo gaala wax kaa qaadayso, in oo cid kale wax kaa qaadayso, in khaa'in wax kaa qaadayo, in qof kasta oo Ilaahay aad ka magan geshid wuu kaa magan gelinaya haddaa xarigga Ilaahay qabsatid. Laakiin haddaa xarigga Ilaahay halmaantid, adigana cadowa kugu salladan. Marka muhiimaddu waxa weeye, walaalayaal, taskiyada iyo dahiridda nafteenna aan dahirno meel yaroo ciriiriya ma aha. Towbadiya taskiya, naftaadiyo xisaabtaa taskiya, daacadii Ilaahay gudataa taskiya, faradkiioo la timaadaa taskiya, sunnadiioo badisida taskiya, sadaqadiioo badisida taskiya, runtiioo sheegtida taskiya, akhlaaqda faraha badan oo sheegi doono, xabad xabad oga sheekay doono aawada taskiye ah. Waxaa ogaataa, faradka haddaad ka tegtid, sunnadiina aad la timaadid, qof kadsoomay ayaa tahay. Faradkaaga badi, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, mid kasta haddii salaad farada lagugu leeyaho qalla ah, sunno u kaadi, ayadii soo tugo, iska soo qallee. Faradkaaga badi, sunnaha ka hormarin. Qofkii sunnadu ay faradka ka mashquulsho waa qof shaydaan kadiyey, qofkii laakiin faradku uu mashquuliyo waa macduur. Waxaan isu dardaarmaynaa, walaalayaal, in aan nafteenna dahirno. Casharkaani waa horudhac. Insha Allahu tacaala casharo fara badan ayaan bixi doonaa oo bisha Ramadaanna aan uga faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala. Ramadaankuna wuxuu ka mid yahay taskiyada ayuu ka mid yahay, waxyaalaha wax dahiraya. Sidaa darteed muxaadaraadku ka mid noqon doonaa, laakiin muxaadarooyinkanan gooni uguma sugna soon kaliya, waa taskiyatu nafsi. Hadda waqtiga wax la dahirana waxaa ugu fiican marka aad gaajoon tahay oo aad sooman tahay inaad naftaada inta dib xisaabtaada iskugu noqotid, in aad isdahirtid ayaa ugu fiican, oo naftaada aad la dagaalantid, hawada iyo adduunyada iyo waxaasoo dhan aad la dagaalantid. Dib aan iskugu noqono, aan isxisaabno. Waxaan kusoo khatimayaa ducadii rasuulkuna baray calayhi salaatu wasalaam, ducadaasoo noogu kaalmaynaysa oo nagu caawinaysa Taskiyadii nabigeenu xadiid saxiixu Muslima duco ku jirtay oo duco dheer qeyb ka mida ah wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma aati nafsii taqwaaha wazakihaa, anta khayru man zakaaha, anta waliyuhaa wa mawlaaha." Ilaahay ow naftayda sii taqwadeedii, Alla kacabsigii Ilaahow sii. Ilaahay ow naftayda Dahir, adigaa cid wax dahirta ugu fiican, adigaa naftayda weligeedii iyo mawlaheedii ah. Ilaahay ow naftayda taqwadeeda sii. Marka ducadaas aan badino si Ilaahay annagoo qalbigeena uu xaadir yaho, ikhlaas ay tahay oo maaragtay dhadhaminayna macnaheeda, si Ilaahay noogu kaalmeeyo inaan nafteena dahirno. Allahuma aati nafsi taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta mawlaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Intaas ayaan casharkeeni koobaad kusoo joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.